Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaasha Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waxyaa badan baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ka hadli rabaa Houseka oo Congresska ugu baaqay inuu lacag approve gareeyo. Lacagtaasi maxay tahay? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa stateyada bixinaya SNAP emergency for March. Remember yaa, bil bil baa loo soo deynaya, okay? Sidaa inii sheegay, bil kasta stateyada lasoo daaya. So February maalin baa inii sheegay, haddana March baa lasoo daayay. Markii lasoo daaya baa inii sheegay, okay? Soo dhawaada. Marka subscribe saara barnaamijka, shareta waa xaggiina, liketa waa xaggiina, asxaabta lala share garayna waa xaggiina, okay?
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada designmadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabtii lagu sharaxayay oo aad kalaro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo.
So marka food emergencygan waxay ku xiran tahay, for example, caseska uu haysto statekaas, like COVID-19ka, inay emergency declarationka ay weli saaran tahay. Marka maxaa la sameeyey? Awal hore, waagi hore sanadka iska socon jirtay. Maadaama hadda waxaa la bilaabay bilbil in loogu dhawaaqo bil kasta statekaasi haddii uu dee xaaladiisa coronavirus ay weli kacsan tahay, waxaa loo ogolaanayaa inuu SNAP bixiyo. Waxaana u ogolaanaysa USDA, okay? Waa waxda dee cuntada u qaabilsan, okay, caafimaadka. Marka stateyadan aan soo tirinayo qaarkood waan fiirinaynaa waqtigay bixinayaan, okay, ay ku shubayaan lacagta kusoo shubayaan, okay? Marka statekaaga haddaa ku arki weysa, hala yaabin, because maalin kastay kusoo darsamaan. For example, hadda Minnesota weli may bixinin tii February. Waxay bixinaysaa tii February, waxay iska jalgaraysatay March oo dhan ilaa 10 ilaa iyo 31st ayaa loogu soo shubaya dadka. Marka tanna waa dadka March oo mar hore intay February kasoo taqaluseen ay March bixinayaan. Waxa ugu horeysa Alabama way bixinaysaa, Arizona way bixinaysaa, Colorado way bixinaysaa, Delaware way bixinaysaa, District of Columbia way bixinaysaa, Georgia way bixinaysaa, Hawaii way bixinaysaa for March, Illinois way bixinaysaa, Indiana way bixinaysaa lacag, Iowa way bixinaysaa, Kentucky way bixinaysaa, Louisiana way bixinaysaa, Maine way bixinaysaa, Maryland sidoo kale way bixinaysaa March, Michigan way bixinaysaa, New Hampshire way bixinaysaa, New Jersey way bixinaysaa, New Mexico way bixinaysaa, New York way bixinaysaa, North Carolina way bixinaysaa, Ohio way ku jirta, Oklahoma way ku jirta, Oregon way ku jirta, Pennsylvania waxaa ku jirta, South Carolina, Texas baa ku jirta, Utah ku jirta, Virginia ku jirta, Washington baa ku jirta, West Virginia ku jirta, Wisconsin baa ku jirta, okay? All states hadaa bixinaysa waxaa extension lagu sameeyey oo la kordhiyey March foodki, okay, cuntadiisi. So hadda mid kamid aan bixinayna, maxaan fiirinayaa? Maybe Iowa maalmahay ku shubaysa, okay? So state state baa u taaban kartaa. Iowa waxay ku shubaysaa taarikh first ilaa iyo 10-ka. So way socotaa, okay? Taarikh first iyo 10 ilaa 10-ka waxaana la siinayaa, layiri, 1,000, yani lacagta kama wadaya, dadka ay qaadan doona 141,861 people ayaa ka faa'iideysan doonaa, layiri, okay? Lacagtaas ay gaari doontaa mina waa qof kastoo food haysta, okay, ayaa looga faa'iideynayaa. So Iowa waa taarikh first ilaa taarikh 10 bay ku shubayaan. Statekee kalan fiirina aada asxaabteeda ugu badan tahay? Okay, kulli waan fiiri karaa, laakiin Ohio camala fiirna hadda, okay? Ohio way is approve garaysay, waxaana la bixinayaa Ohio March bay dhaheen. Taariikh ma isku jalgareeyeen? Issued, yes, waxay bixinayaan 24ka, okay, ay bixinayaan, expected to be issued on March 24th, okay? Application kasta oo taariikh 24ka la approve gareeya waa loogu daraya, okay, waa loogu daraya, okay? Marka taariikh 24 Baa loogu shubayaa reer Ohio. State kasta taariikh baa ku qoran. Kentucky baan fiirinaya. Okay, marka insha Allah saasay noqonaysaa. Qof kasta taariikh March waxay bilaabanaysaa. Kentucky beginning March 2nd way soo bilaabatay, ilaa iyo 19ka bay soconaysaa. 19ka baa loogu shubaya reer Kentucky. Marka kolley waxay ku xirantahay maybe social security numberkaaga oo inta afarta u dambeyso, or maybe maxaa la dhihi jiray, waxay ku xirnaan kartaa ha waxay ku xiran tahay reer Kentucky waxaa la schedule by the last digit of SSN. Okay, social securitykaaga numberka u dambeeya la isticmaalaya. So marka saas waaye. Okay, intaas baa loogu soo waxaynayaa. Soo reer March intaas weeye, haddii Ilaahay idmo. Mar kastana way kusoo darsamayaan. Okay, stateyada badankooda way kusoo darsamayaan oo waxaa la yidhahaa loo approve gareeyo bilbil. Maine baan fiirinaya hadda. Maine waqtiga reer Maine, yaa Maine asxaab badan baa noo degan. Maine waxay waaye weli waqti laguma soo qorin ayaka, just March baa ku qoran. So March waxaa laga yaabaa firstiga in loogu yaaciyo yaa. Marka insha Allah saas ula socdo. Markii stateyad badan kusoo darsamaan aniga idiin soo sheegaya. Hadda reer Minnesota kale waxa ay dib bay kasoo geli karaan because tii February ayay March bixinayaan. Okay, February lacagteedii ayaa March waqtigeeda loogu soo shuba. I don't know. Sidoo kale Congress, White House-ka ayaa wuxuu ka codsaday House-ka Congresska inuu pass gareeyo lacag, lacagtaasoo ah COVID lacagtii loo isticmaalay, waa COVID-19, maxaa la dhahaa, lagula dagaalamayay. De COVID weli wuu joogaa, ma dhammaanin. In laga baxa waa la rabaa, laakiin de reality weli wuu nala joogaa. Marka waxay dhaheen lacagtii loo isticmaali jiray COVIDka ayaa dhammaanayso, so waa inay lacag cusub approve gareeyaan alayidhi, because waxa ugu dambeysay alayidhi COVID lacag loo approve gareeyo 1.9 trillionkii, waa 1400 markii ku jirtay ayaa ugu dambeysay alayidhi lacag la approve gareeyo. Waa inay lacag cusub ay approve gareeyaan White House, Congressku. Dee Houseka, dee White Houseka codsanaya, Congressku ka codsanaya. So lacag kasta waxay kasoo bilaabataa aqalka hoose. Marka aqalka Congresska lala hadlaya, yacni ha ahaato Congressku Senate or wuxuu ahaan karaa Houseka. Okay, lacagta maxaa loo codsanaya? So hadda ma inii sheegayna foodka markaan inii tirinayo. Foodkaasoo kale maxaa oo lacag loogu talagalay baa loo dhigay oo laga isticmaala. Okay, waxaa ka mid noqonaysa dadka rentiga laga bixiyo oo guryaha kirada laga bixiyo, mortgageka laga bixiyaa ka mid noqonaysa, isbitaalada lacagta la siiyaa ka mid noqonaysa, dadka testingka, coronavirus test marka qofka kaa sameynayaan, because wax kasta oo COVID-19 ku saabsan waxaa lagu dalacaa dowladda lagu dalaca. Soo lacagahaas oo COVIDka noogu talagalay baa isbitaalada laga pay garaya. Okay, canshuurta, insuranceigu waxaa u siisa kaarkaaga marka lagala baxo dowladdaa siisa. Okay, because contractiga hore kula jireen iyo COVID way kala duwan. Wax kasta oo COVID-19 ku saabsan dowladdaa bixisa, qof ma bixiyo. Okay, ama company keligiis ma bixiyo. Marka taas waa loo leeyahay. Waxaa yiri lacagtii COVID 19ka loo isticmaali jiray waa ay dhammaatay, marka waa inaa lacag cusub bixisin. So waxay awoodaan intay lacagtaas cusub soo saaraan inay child tax credit kusoo daraan, inay wax un kusoo daraan. Okay, laakiin waxaa lagu diriyay si emergency waa inaad lacag bixisaan oo March aad lacag bixisaan. Okay, marka insha Allah waxaa kasoo cusboonaada doona. Fatuush baa inoo soo socodsiinay inay package la soo ordaan. Bidena packagekiisii hore oo My Plan hameenka dhow ugu wacayay, Build Back Better no more laba dha My Plan uu dhahayay, dee isagana weli waa laga sugayaa. Okay, wax bay la imaanaya, laakiin wax kasta waxa isku dhuuqay oo wax kasta qariyey yaa busy midha ka dhigay waa dagaalka Russia iyo Ukraine ka jira, because yaa trust garayn kara Putin? Okay, hal maroo hadduu rabo nuclear iska isticmaalaya. Shalana ti ugu qatarsanayd buuba yiriyo oo ahayd haddaad igu qabati cunno qabatayn miina dagaal baa igula jirtaa, oo adeer ha iska saarin, dagaalka waa ku jirtaa. Yaa cunno qabatayn dagaal ba u dhigmataa leeyahay, waxay la dhigantaa yiri adoo dagaal hub iga soo tuuro oo nuclear isticmaalo. Taasoo xaalad ayadana adag. Insha Allah kala soco newsyada dhan Faatuush Family. Waxaan rajeynaynaa Putin inuusan yani alaabtiisa nagu soo tuurinin, uu iska haysto, because hadduu tuuro waa lagu tuura, adduunka dhan waa isla gadoomayan, fahmaysa? That's why laleeyahay warniyo joog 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 loo leeyahay, because nin powerkii labaad ah, dee powerkii koowaad hadday isdaandaansadaan, dee marastii dhexaa ku baaba'aysa, ma fahmaysa? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuusan nuclearkiisa uusa isticmaalno, iska haysto.
Ukraine waxaa lagu haysta wax kale ma ayaa nuclear inaa abuuratid baa rabtaa, adeer, waa inaa gacantayda soo gashaa adoo darisila ah, waxaa samayn karta ma jirta, taasaa lagu haystaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, aad baad umahadsantiisaa markasta ii taageertiin, ii daawatiin. Kheyr baa inii rajeynayaa.